Ku celceli kelmadani mucjisada ah oo hadiyad kitaabka Ilaahay xaggiisa ka timid ah. Mar allaala markay ku soo wajahaan arrimo aad ku wareertid ama qacantaadaba arrintu ka baxdo oo macnaha cajsi kugu dhaco, mushkiladdu ay kaa tanbadato, ku celceli. Ama arrin aad sugaysay rajo ah oo kaa soo dahay, ku celceli, wuu soo degdegayaa. Allaha khabiirka ah ayaa ludfigiisa kuugu maamulaya arrimahaada. Waxaa u murugaysan tahay, istaraysku kuu haya, u fakeraysaa, qolka iskugu soo xirtay, aad u rajayn la'dahay dantaada in lagu xaqiijiyo, adoo kelmaddan agtaada taalla 24-ka saac habeen iyo maalin ku celceli. Wallaahi Ilaahay hadduu ogolaado dantaadu waa xaqiiqoobaysaa, muraadkaadana Ilaahay waa sahlay. Kelmaddaani ku neefso, carabkaadana bar, kadibna waxaad aragtaa farajka iyo sida Ilaahay u ajiibayo xaaladaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allah idin xafido. Waxaa kusoo dhowaataan cashar miisaankiisa wata, culayskiisa leh, ayaan rabaa halka ka naftayda iyo tiinima inaan kula wadaago. Arrin cajiiba weeye. Kelmadahan waa hadiyad ka timid kitaabka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, kuna socoto qof kasta oo muslima oo mu'mina, qof kastoo doonaya in Ilaahay culayska ku fariistay uu ka dulqaado, dhibaatada haysatana uu ka saaro, muraadkiisa daahayna u soo dedejiyo ayuu muuqaalkani ku socdaa. Saa darteeda laygta ka iloobi, sii sheergaree si ay uga faa'iidaystaan walaalaha muslimiinta ah. Laygtu waxay ka mid tahay si faafinta khayrka oo aad dhammaanteen markaasi ajirka Ilaahay xaggiisaan ka wada sugayno, annagoo isku mid a oo ka faa'iidaysanaya hadiyadda noo dhex taalla kitaabka Ilaahay. Layg dheh, sheer dheh, walaalaha kale la wadaag, dadka murugaysan iyo dhibaatooyinka haystaan u sheergaree. Markay arkaan oo farxaan oo Ilaahay faraj ku siiy, waana hubaa inuu Ilaahay faraj ku siinaye, aad ajirka qayb uga yeelatid insha Allahu tacala. Iska daaya waxyaalaha kale qalbiga qallajiyey, qiila waqaale, hebel waasaan, heblaya waasaan, xaggay ka dhacday, ree hebel baasaan. Iska daaya waxaas, adduun iyo aakhiro karaamo iyo barako ku heli mayne. Hebel waa gaal, hebel Allah uma naxariisto, madaxdii hore saase, waxaasuna xagga iskaga taga. Qalbigiina jilciya, raqaa'iqul quluub ka buuxiya, Ilaahay diintiisa subxaanahu watacaala sida saxda ugu dhaqma. Diinta Ilaahay dadka qaar waxay u haystaan in loogu dhaqmo yacni in hebel baa gaala iyo hebel alla oma naxariista iyo hebel baa saan ahaa, mala xumo iyo qiila waqaala iyo malihii Ilaahay nooga digay iyo xanta Ilaahay nooga digay inay diin ka dhigtaanba dadka qaarkood diinba u haystaanba. Waxaasoo dhan ka wareega marka. Ardaa xun weye, waa degal xun weye. Waxaasoo dhan khayrna ku gaarsiin mayaan adduunkaada iyo aakhiradaada. Muran iyo qiila waqaalaad ku noolaanaysaa. Marka dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo Ilaahay aayaadkiisa inaad kaalmaysataan iyo muslimiinta inaad malo wanaagsan u malaysaan insha Allahu tacaala, khayrkana ugu bishaaraysaan, soo aada insha Allahu tacaala. Awalan waxaan rabaa kelmadahani intaanan la wadaagin ama kelmadan inaan idiin sheego. Waxaana ogaan doontaa markaa inaan kelmadan idiin sheega awoodday leeg tahay. Dhowr qisoo ku sugan nin sheekha oo haddada tan nolol aan ku ogaa ayaa wuxuu ka sheekeynayaa hadiyadan kitaabka Ilaahay dhex taalla inta Ilaahay ummad uu ku caafimaadiyey. Wuxuu sheegay qof keliyihii fadhiisteen, hadduu fiirsada, keliyihii baa fadhiistoo laga dhaqaya xanuunka halista. Ilaahay inta haysatana ha ka dulqaada, inta kalena Ilaahay ma gaarsiiye. Keliyihii baa fadhiistay. Wuxuu u dardaarmay kelmaddan Rabbigay subxaanahu watacaala. Sabab kelmadaha wuxuu ga dhigay qofka maalin maalmaha ka mid a keliyaha loo meyriyey in musqusha uu ku cararay, kadibna waxyaalo tiro badan ay kasoo baxeen, keliyihiisina ay u shaqeeyeen. Waa kelmaddan, waa hadiyad Ilaah. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu sheegay haweeney inay kasoo wacday carigaas iyo Yurub. Waxay sheegtay 10 sano inay la daalaadhacasay xanuun hadba xubin markuu kusoo baxo la goynayo, kadib uu soo dhalanayo. Waxay sheegtay muuqaal uu sheikha uga warramay kelmaddan in ay aragtay, kadibna ku dhaqantay, Ilaahayna xanuunkii uu qariyey oo uu baaba'ay. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi, anoo diyaarad saaran ayaa waxaa i salaamay nin dhallinyaro ah, kadibna wuxuu ii sheegay sanado badan murugo iyo mushkilada uu lugaha kala bixi waayey. Ee wuxuu yidhi, bal kitaabka Ilaahay wax iga dardaar, bal wax ii sheeg, siday tobanaan dad noo leeyihiin bal. Kadibna kelmaddan uu sheegay. Wuxuu yidhi 2 isbuuc iyo bar kadib wuu ila soo xiriiray, markiina lambarkaygu qaatay WhatsAppka wuu ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, mushkiladihii aan la rafaadayey sanadahaas Ilaahay waa i dhaafiyey, Ilaahayna waa ii xalliyey arrimahayga. Tijaabooyinka iyo faa'iidooyinka iyo fadliga lagu helay kelmaddan mid lasoo koobi kara maaha. Waxaa ka mid ah haweeney oo ka sheekaynaysa arrintan. Haweeneydaani waxay ka sheekaysay mashaakil tiro badan oo ay la daala dhacaysay. Mashaakishaas ayada iyo ninkeeda, macnaha qoyskeeda dhexdiisa ayay ka jirtay.
Waxay tiri waagii dambe mushkilahan waxay sababeen inay igu hogaamiyaan inaan go'aan furiin oo ninkan inaan iska furo oo ifur dhaho inaan go'aansaday bay tiri. Maxaa dhacay haddaba? Waxay tiri markaan sidaa go'aansaday baan Ilaahay baryi jiray subxaanahu wa tacaala, kelmadana akhrisan jiray anoo salaatuleylna ku dari jiray. Maalin maalmaha ka mida Ilaahay niyadeyda naxariis buu ku soo riday. Go'aankii furiinka iyo burburinta qoyskana waa ka noqday hal daqiiqo gudaheed. Waxay tiri haddada tan noloshaydu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee farxadeed ee khayr iyo barwaaqo iyo sugnaansho oo ninkaygan kula noolahay, mushkiladna ma jirto. Waa kelmadan weeye, waa hadiyadan Ilaahay kitaabka noo dhex dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah qisooyinka arrintaani iyo faa'iidooyinka arrintaani lagu arkay, qof ka mid ah muslimiinta wuxuu la daalaadhici jiray xanuun halis ah. Kadibna dhakhtarkii uu yacni dhakhtarka u ahaa, waana arrintan waxay ka dhacday Sacuudiga, dhakhtarkii Sacuudiyaanka wuxuu u dardaarmay oo u sheegay kelmaddan inuu ku celceliyo qofkan. Wuxuu yidhi Ilaahay idinkiisa waxay kaa caawinaysaa in aad ka caafimaadid xanuunka kan. Wuxuu yidhi ninka dhalinyarada ama qofkaasi muslimka, naseexada markaan qaadatay buu yidhi oo aan laasimay kelmaddan har iyo hameen 24-ka saac, waxaa dhacday xanuunkii calaamadihiisii iyo xanuun iyo macnaha dhibaatadiisii inay in yar in yar u yaraatay. Saa darteed Ilaahay inaan barino, Ilaahay aayaadkiisa ku cararno annagoo niyad wanaagsani waa lagaba maarmaan, annagoo khushuuc iyo istullayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa u muujinayna oo nimcooyinka Rabbi uga mahadnaqayna. Qisooyinkan iyo arrimahani maxaa ku jira? Waxa weeye cibradu mashaakishana soo wajahaysa waa inaysan noo sababin inaynu quusanno, yaana quusan mushkilad kastoo aan dhex fadhino. Waxaana markaasi waajiba inaynu tafaa'ul iyo rajo wanaagsan aanu ku noolaano mar walba, Ilaahayna ku kalsoonaano iyo aayaadkiisa. Ku celceli kelmadani mucjisada ah oo hadiyad kitaabka Ilaahay xaggiisa ka timid ah. Mar allaala markay ku soo wajahaan arrimo aad ku wareertid ama qacantaadaba arrintu ka baxdo oo macnaha cajsi kugu dhaco, mushkiladdu ay kaa tan badato, ku celceli. Ama arrin aad sugaysay rajo ah oo kaa soo dahay, ku celceli, wuu soo degdegayaa. Allaha khabiirka ah ayaa ludfigiisa kuugu maamulaya arrimahaada ee si yaqiina ugu celceliya insha Allahu tacaala. Arrintan ka warramayo cajaa'ibka qisooyinka tirada badanna leh sidaana u weyna waa maxay? Waa u xiistay baan rajaynayaa, adoo u diyaaraan ku siinayaa qaado, walaalaha kalena la wadaagsii sheergaree. Waxa weeye qeyb ka mid ah aayad oo Qur'aanka Kariimka ku jirta, Suuratu Luqmaan. Ninkaas saalixa suuradda loogu magac daray. Suuratu Luqmaan waxay ka mid tahay suuradaha makiga marka saddex aayadood meelaha laga reebo, gaar ahaan sida qaar ay culummadu sheegaan aayadda 27, 28, 29 marka laga reebo, inteeda badan waa maki. Sababtuna waxay ahayd Quraysh baa waxay weydiiyeen Luqmaan ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ilaa taariikh ahaan bay u maqleene. Saa darteed Ilaahay baa ka sheekeeyey. Luqmaanna nin saalixuu ahaa oo xilligii sida la sheegay Nebi Daawuud noolaa, xikmado badanna lahaa. Suuraddaanna in badan dardaaran aabbe oo ku socda wiilkiisa ayay ka sheekaysa qiimaheeda, waana dardaaran aada u cajiiba. Markaa suuraddaa barataad ogaanaysa arrimaha ku jira. Dardaaranka dhexdiisa ayaa arrintaani ku timid oo wiilkiisa u dardaarmayo, uu leeyahay yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Aayaddan ka warramaynana waa aayadda 16aad ee Suuratu Luqmaan. Musxafka gurigaada yaalla soo qaado oo kala fur aayadda 16aad Suuratu Luqmaan, jabka yarka ama nuska yarka ugu dambeeya waayo. Ducaa qoraysid ma ahan, kitaab kale lagu sheegaya ma ahan, wax dheer ma ahan, alfaadiisu adag tahay ma ahan, waa hadiyad kalaamka Ilaahay oo qura gurigaada yaalla waay. Waxaa u murugaysan tahay, istaraysku kuu haya, u fakeraysaa, qolka iskugu soo xirtay, aad u rajayn la'dahay dantaada inay kuu xaqiijiyo, lagu xaqiijiyo, adoo kelmaddan agtaada taalla. Wallaahi waan hubaa dhammaantiin intiina i daawanaysa iyo kuwa i daawan doona in ereygan iyo kelmaddan aan ka sheekaynayo gurigiina uu dhex yaallo, qolka jiifka uu dhex yaallo, fadhiga uu dhex yaallo, kaa fogeyn, xafiiskaada uu yaallo, gaarigaada uu ku dhex jiro. Markaasaad istraysiisaa, markaasaad murugoonaysaa. Cajaa'ib, waa arrin la yaab leh. Marka waxaa la rabaa inaynu kitaabka Ilaahay aan ka harnay ee ka dib dhacnay inaynu ka daba orodno, isagaa danteenu ku jirtaa. Dhegtiina u raadhiciya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ya'ti biha Allaahu ina Allaha latiifun khabiir. Intaas weeye intaan rabno. Ya'ti biha Allaahu ina Allaha latiifun khabiir. 24-ka saac habeen iyo maalin ku celceli. Wallaahi insha Allahu tacaala Ilaahay hadduu ogolaado, insha Allahu ereygaasna waa barakaysanaynaaye, Dantaadu waa xaqiiqoobaysaa, muraadkaadana Ilaahay waa sahlaya. Adigu intaa niyadda aad intaada ku qabsatid, afkaada bar: ya'ti biha Allah, ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Yacni Ilaahay waa keenayaa. Haddaa aayadda intaa macnaheeda kuu sheego, Ilaahay waa keenayaa, Allaha latiifka ee khabiirka. Waxaa kaloo ogaataan aayad kasta iyo duco kasta oo ereyga latiif ama yaa latiif ama khabiir ama yaa khabiir uu ku jiro, waa duco xeel dheer waayo, macno weyn bay ka turjumaysa. Aayadda bilowgeeda Ilaahay wuxuu leeyahay, isagoo ka xikaayoona nooga soo tabinaya arrintii Luqmaan iyo wiilkiisa dhex martay, dardaarankii qiimaha badnaa: yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allahu, ina Allaha latiifun khabiir. Sidaas aayadda ku timi. Wiilkaygiiyow, arrintu waxa weeye aan kuu sheegay, i dhegayso, wax yar oo cididaa la-eg hadday jiraan, meeshay doonaan ha yaaleen, dhagaxa dul saarnaadeen, dhul ha ku dhex jireen, samada ha yaaleen, meel walba ha yaaleen, waxay doonaan ha noqdee, Ilaahay waa keeni. Culimmada qaar waxay ku fasiraan, yacni meeshaad xumaanta ku qarsatay Ilaahay waa un keenin, qiyaamo waan lagugu xisaabin, waxay doontaa noqoto. Wanaaggii sidoo kale: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dantaadu iyo muraadkaada aad ka fakeraysa ee kaa fog meeshuu joogaba Ilaahay waa keeni. Caafimaadkaada meeshuu joogaba Ilaahay waa keeni. Shaqadaadu meeshay joogtaba Ilaahay waa keeni. U fiirso, dantaada meeshay joogtaba Ilaahay waa keeni. Saas way macnaheed. Halkaasaa laga istinaasaya, laga dugsanaya. Aayaddan macnaheedu waxa weeye Ilaahay wax walba jiritaankiisuu ogyahay iyo meesha ay joogaan iyo meesha yaallaan, xajmiga iyo tabartu doonaba shayga ha la ekaadee, dhul iyo cir meeshuu doona ha ku sugnaadee, culays iyo fudayd wuxuu doonaba ha noqdee. Waxayna tan ka turjumaysaa ictiraaf addoonka Ilaahay oo ictiraafayo tabardarradiisa iyo Ilaahay inuu qirayo awood iyo cilmi dhammaystiran. Waxaad doonaysay si Alla kuugu xaqiijiyo kelmaddaani ku neefso, carabkaadana bar. Kadibna waxaad aragtaa farajka iyo sida Ilaahay u ajiibayo xaaladaada, arrimaha farahaada ka baxay, waxaad kari weyday, culayska ku fuulay, arrinta kaa dhuntay, wax walba u akhriso in sha Allahu tacaala. Ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. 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 Khalaas, isku dhammaatay. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda, Rabbiga ha idin barakeeyo meel kasta joogtaanba. Walaalaha kale la wadaaga, sii share gareeya, pagekeenana soo follow gareeyo, like gareeya, Badbaada Channel CF. Rabbigayna ha idin xafido, qacmihiinana ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.